Ciro danta uu isagu wato wuu ogyahay inuusan Deni kusoo biirin karin ciidan iyo calaf iyo maxaa ku sheegaya iyo gobol iyo wax inuusan kusoo biirin karin wuu ogyahay, laakiin hal mid buu wataa odayga Ciro. Wuxuu isleeyahay dekadii Berbera maadaama albaabada la isugu laabay oo aysan wax kasoo degaa jirin, nimankii Absame oo wax ka dhoofsan jirayna ay ku xidhan yihiin dekada Garacad, wuxuu isleeyahay aad la soo laabatid kastamarka ku xidhan dekada Garacad oo dekada Berbera ha u furanto. Absame iyo maxaan ku sheegayay iyo nimankii la dhahayay keen xabashidoodii oo isjiidanaysa ha uu dib ha ugu soo laabteen dekada Berbera, kastamarkuna halkaa kusoo xidhmo, halkaasna dhaqaalaha kaaga soo baxo. Isaga ta uu ka dhex arkay maalinta ay taasi u hagaagtana wuxuu ku odhanayaa Deniyo kumaba aqaan maxaa lahay. Maalinta uu kastamarka ku xidhan Garacad uu usoo laabto uu Berbera kusoo xidhmo, kumaba aqaan buu kuleeyahay, adeer miyaad taqaanaa? Kumaba aqaan. Telefoonkana wuu ka dansanayaa. Deni isaga danta ugu jirta maxay tahay? Waa marka run la isu sheegayo xaqiiqda dhabta. Deni isaga maxaa ugu jirta oo uu isleeyahay maanta waxaad ka heli kartaa hogaamiyaha Ciro? Maxaad ka heli kartaa Deni? Walow kaanan ha ahaato koob shaaha, waxa dan ah oo ugu jirta ma jirto aan ka ahayn shay masayra. Masayrka buu ka dhex arkay Deni. Anuu ila dhashay, laakiin waan arkaa. Marka halkaa marka isaga kastamarkii uu ka baxo oo dekada Garacad albaabada loo xidho oo uu kastamarkii ku xidhnaa dekada Garacad uu dekada Berbera ku xidhmo, Deni halkaa horta burbur baa kasoo wajahay. In ay dowladii Puntland madaxa dhulka ku dhufato oo ay afka dhulka gashato oo awoodoodii wiiqdo oo maalkeedii wiiqo. Maal marka la helo awood baa la helaa. Qofku maal markuu haysto wax kastuu helaa, wax kastuu awoodaa, hub buu gadan karaa, dad buu kula xaajoon karaa. Waxaa la yidhi maalkaaga iyo maradaada waa kula shaqa tagtaa. Qofku hadduu hanti haysto adduunka wax kastuu la qaybsan karaa, waayo sababtu tahay waxa dhulka kala wadaa waa lacag iyo maal. Marka isaga daakadiis xidho uu maalkiisii halkaa ku uu waayo, dhaqaalihii bartaa kasoo geli jiray uu waayo, iskuna diro maamulkii cid u xigay oo garabkiisa ahaa oo Khaatumo ahaa, Khaatumana ay federaalkii ku xidhanto, kastamarkii Garacadna Berbere loo bedelo, isagu inuu waasho unbaa kasoo socota, maamulkaasina uu halkaa ku baaba'o. Khaatuma markaa timi, maamulka Khaatuma yimi. Khaatumo waa bariishka isku xidha galbeed ilaa koonfur. Hadduu yidhaahdo isbaaradiisa uu dhigto xaggana, wuxuu xuduud kala leeyahay Xabashida oo koonfur baa la isu maraa. Sida xuduud waxaa jira halkaa Xabashida iyo oo koonfur halkaa ka gala oo uu leeyahay, maxaan ku sheegay, xuduudkaasna Dhulbahantaa degan, reer Khaatumaa degan. Wuxuu awoodaa inuu xuduudkaa xirto. Wuxuu awoodaa oo handamna u xidhan ilaa yoomal haadanna u xidhan xuduudda xaggan ka qaybisa Puntland iyo maamulkan odaygan Ciro hogaamiyaha uu yahay. Labadaa hadday Khaatuma xidhato awoodoodana wuu leeyahay. Deni nin la dagaalami kara ma aha. Ciro iyo hogaamiyaha maamulka hogaamiyaha u yahayna dee awooddu shalay uu ku burburiyey buu haystaa. Markaa Deni maxaa Deni xaaladiisu hadda ku sugan tahay? Maxaase tala la siin karaa? Horta Deni isaga oo keliya maahee, waa giraangir isku xidhan oo isaga iyo shacabkiisa iyo maxaan ku sheegay wixiisa oo dhan kasoo baxday. Mana arko hadda dee qof caqli leh oo arrintaa hadda ka dhidhiyey uma jeedo. Arrintaas waxaan aniga ahaan tala u siinayaa maamulka hadda Puntland la yihahdo halkaa ka jira inuusan Deni gacantiisa ku burburin oo la helo dad ka hortag ku sameeya waxa uu hadda ku dhaqmayo. Inuu habeen kasta intuu waco cod, waxaan idiin sheegi karaa hadda laga soo duubay, xataa dadkan habeen kasta ay telefoonka wada hadlaan, cod laga soo duubay baan xataa hayaa. Haddii la arkana la yaabi doono xataa. Laakiin aniga ahaan dib baan u dhigay, waxaan sidhi arrintan bal weji kala yeelanaysa haddii tan la maqlo. Waxa weeye horta gacanta maamulka Puntland hata hadduu maanta burburo, gacanta Deni buu ku burburaya. Denina waa nin mase ka dhex muuqdo, dantiisa aan garanaynin, wax kale aan garanaynin. Waayo sababtu tahay maamulkan maaragtay maamul xataa ma dhihi karee hogaamiye kooxeedka Cira wato, dan isaga maanta ugu jirta hana ahaatee ciddi uskageed wax la egna ha ahaatee ma jirto. Danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu lagu soo biirin karaa? Wuxuu ka dhawaajiyaan waxaa la isu furayaa soo socodkii iyo isdhexgalkii iyo adeegii. Adeega ay isu furayaan iyo xuduudka ka dhexeeya horta xaguu yaallaa? Ma ogolaanayaan se reer Khaatumo in ay halkaa soo maraan, maxaan ku sheegayay, maamul kooxeedka Ciro oo ay Puntland u gudbaan? Ma ogolaanayaan se inay, maxaan ku sheegayay, Puntland iyo, maxaan ku sheegayay, hogaamiyaha Deni, maxaan kooxdiisu inay intay soo qaadaan waddada dheer ay u gudbaan, maxaan ku sheegayay, Ciro? Ma dhici karto, ma dhici karto. Mid maskaxda geli kartana ma aha. Isaga Cirana waa un dekeda inuu la wareego kastamarka dekeda Garacad ku xidhan oo uu ku xidho Berbera.
Haddii talada aan kaga tegayo ugu dambaysana, adigu dib isugu noqo, masayr yuusan kula tegin baan leeyahay. Daniyow, wuxuu yidhi ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, ruux hadduu tanag yahay oo tala ka maanguurto, tallaabada xataa wuu gabaa, tawsiduu qabe eh. Tusaalena danaa kuugu filan oo haatan soo taagan. Qofka caqliga saliimka ma ogolaan karo yacnihi waxa uu ku dhaqmayo. Waxaa la sii daayay maxaabiis oo reer Khaatuma sii daayeen, waxaana laysku ogaa iyaguna inay soo daayeen. Hoos buu telefoon ka diray, wuxuu yidhi bal igu soo wareejiya idinkuna, anaa idinku soo wareejiya, suur baan usoo xidhaya, suur soo xidha. Way fiican tahay in maxaabiis la isu sii daayo, laakiin waa mid laga midaysan yahay. Lagumana sii dayn tiradaad sii daysay. Lambarkii uu reer Puntland sii daayay lambar la eg muusan soo dayn Ciro, lambar isla eg muuna soo dayn. Yeelkadeeda annaga taas nama qusayso. Annagu maxaabiis dhowr kunaanu gacanta ku haysanaa, waxaana nama quseeyaan shaqadaasina, shaqadayada ma aha. Laakiin isagu aayihiisa ka taliyo, aayahaaga ka tali baan leeyahay. Gacanta burburka Puntlandna gacantaada ayaysan Deniyow sababsan. Dibna isugu noqo oo faa'iidada adigu kugu jirtaad heli kartid. Waan ka baxa.